Jamcadda Simad xarunteeda Soobe waxaa lagu qabtay kulan si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana loogu magac daray maktabadda dadka nool. Kulanka waxaa lagu casuumay shakhsiyaad kala duwan, kuwaas oo dadkii madasha joogay la wadaagay qaar ka mid ah dhacdooyinkii noloshooda saameynta ku lahaa ee soo maray iyo sidii ay u maareeyeen, waxaana ay soo bandhigeen sheekooyin kala duwan. Sahre Cali Maxamed oo ka mid ahayd maktabadda dadka nool ayaa ka sheekaysay dhacdo xanuun leh oo ku dhacday iyo sidii ay kaga gudubtay.
Maalintaasi waxay ahayd maalinta aan go'aan gaaray oo dhahay, "Saro, waay adiga aa u murgay, waay adiga aa u dhahay aniga ma awoodin inaan cudurkan la dagaalo." Qofkan ayakoo gaalo ah, ayakoonan haysan Ilaah si sax ah, ayay maanta go'aansan yihiin inay cudurkan la dagaalaan, inay cudurkan awoodaan, inay ka tillaabsadaan, wax walba ee diyaar u yihiin. Maxaa adiga kugu kalifay maanta inaad dhahdid aniga ma awoodin waxaan inaan ka gudbo, ma awoodin inaan waxaan ka tillaabsado? Maalintaas go'aan qaaday, dhibaato walbo maanta igaaga imaada chemotherapy mase dhibaato walbo igaaga imaada dadka igu hareero, in aan aniga la dagaalo. Walilaahi alxamd, dooska koowaad soo qaatay. Waxaa ku qasbanaaday inaan dalka usoo noqdo si aan hooyo oo xanuunsan, aniga oo xanuunsan, way adag tahay in aan xagga daawo ku qaato. Fa daawadii ayaa soo qaatay iyadoo dhammaystiran, waxaan imaaday Soomaaliya.
Cabdiraxiin Maxamuud Kulane, Iqra Saciid Xasan iyo Farxiya Maxamed Cusmaan ayaa iyana sidoo kale qayb ka ahaa maktabadda dadka nool, kuwaas oo dadkii madasha joogay maantay kaga sheekeeya dhacdooyinkii noloshooda soo maray kuwoodii ugu saameynta badnaa iyo sidii ay ugu dambeyn kaga gudbeen.
Gabdhaha naafada ah wax walba way qabsan karaan, anaa naafa ah. Marka waxaa laygu dhahay, sideen kugu aaminaa marka adinaa naafa tahay? Oo maxaa qof ilan fadhiyo oo lama sheegi karo mogta wuxuu yahay inaan soo bandhigo lugtayda artificialka ahayd, intaan soo bixiyo aan tusiyo, aan dhaho waatanaa lugtaana ku socdaa, adoo wax ku qabsanaya na tus in la dhaho. Haddane sidii oo kale haddana aan soo bandhigo anoo gurigeyga ka shaqeynayo, ilmaheyga wax u karsanayo, dhar dhaqanayo, wax walba qabsanayo. Xitaa gabdhaha guryahooda ayaa kusoo booqan jiray, kuwa qaraxyada ku dhaawacma lugahooda kubaayay, si aan u dhiirigeliyo in ay wax qabsan karaan, aan u tusiyo lugaha artificialkana aan ku dhiirigeliyo. Hadday lug kaa maqan tahay, lug inaad xiran kartid, gacan hadday kaa maqan tahay, gacan labis ah aa xiran kartid. Intaasoo dhan ayaa igu dhiirigelisa. Marka in uu xaajigeygani dhahay markii koobaad, waxaan aduubays iga jooji, sababtoo ee tahay ilmaha ayaa ka mashquulaysaa, waxaan wax faa'iido leh ma laha. Markii dad badan oo arkay igu soo xirmeen, intuu i dhiirigeliya, waxaa laisoo gaday moobeelka ugu khatarsanaa, bahasha lagu xiran lahaa, kaamiro oo si loo isticmaalo aanan aqoonin, xitaa kaamirada in la ii keeno oo studio keligay la ii sameeyo, oo dad badan ay ugu soo xirmaan, oo gabdho badan ani dartee moraal ay u yeeshteen inay lagu artificial ku socon karaan, ma aysan aaminsaneen.
Maalin maalmaha ka mid ah anuu iskuul ku cusub yaan arbaceed waa xasuustaa, tartana iskuulka laga qabanayo. Sida caadada arbacada tartan loo qabtaa. Marka tartanka marka la qabanayay, aniga maadaama iskuulka ku cusbaay, dadkan aan is aqoonin, galaaskan ay u badnaayeen arday yaryar, waxaa qaata laba maado, waa xasuustaa, biology iyo taariikhi ahaan. Ilaahay fadligiis labadii maado waa soo diyaarsaday waxay ahaydba. Markaa soo diyaarsaday waa soo baxay subaxda, subax iska roobaad bay iska ahayd. Marka iskuulka waxaa jirtay waddo ka sokaysay xoogaa raf ah oo iska dhib badan, warshad barafaa dhinac uga taalo, dhinaca kalena waxaa ugu yaal bakhaar moos. Baabuura habeenkii soo istaagay, ani I don't know baabuurka marka ma u jeedo, laakiin qiyaas waa iska socday. Marka lo baa waxaa jirtay baabuurka intay bal ka soo ridatay ee meel biyo dhexdiisa ku cunaysaa. Aniga waa soo socday, saa u socday, lo'diyo foorartaa ku imaado, bal foorarta geeskeeda. Marka wuxuu ii galay surweelka qaybta hoose oo lugta ah. Lo'dina show waxay istiri kolba waa bahala kusoo wajahay, madaxii kor u qaaday, way wareejisay awooddeeda inta ah. Aniga alxamdulilah dhiiqadii baa ku dhacay. Waa sheeko iska waxay ahayd xanuun badan. Marka intaanan guriga ku laabanin ka hor ama aanan go'aan qaadanina fakeray, tarjiina fadhiistay meesha agteeda ahayd, dhiiqadeedii wixii anoo leh. Waxaa isbarbar dhiga marka haddaa guriga u laabto caqabadda aa wajahayo iyo haddaa iskuulka aado ayadana caqabadda kale aa wajahayo. Yacnii dabcan waxaa ahay dheri oo labada dhinac ka guban. Xaafaddii haddaa ku laabto anoo dhiiqada leh, waalidka dabcan ayadoo aysan ceeb ka ahayn, haddana xanuun yaro waxay dareemayaan cunugooda dhibka soo gaaray intuu la egyahay ah. Haddii iskoolka u gembiyena waxaa leeyahay awalba ninkaas waa indhala'ay, wuxuu yaqaanaa iska yareed macnaha.
Beerta Banaadir markaad tagtid, waxa sawirka qaadaya iyo waxa muuqaalka duubaya waa wada wiilal waa.
Macnaha xataa adiga markaa dhahdid sawir baan qaadaya, xoogaa waxaa laga yaabaa inuu xishood ku galo, sababtoo ah waxa waaye ma haysatid qof garabkaaga ah ama qof kula mid oo xaaladaas ku jira. Taasna waxaan dhihi karaa dee waa gaab ku jira gabdhaha khaasatan, sababtoo ah waxa waaye haddii gabdho badan oo photographer la heli lahaa oo yacni wax sawirayo oo tayo, yacni sawirkoodu tayo leeyahay, waxaan aaminsanahay gabdhuhu wiilashaba inaysan aadeenba. Ya marka annagaan dhihi karnaa taas xoogaa gaabkaas xageenu ka yimid.
Ugu dambeyntii, agaasimaha maktabadaha jaamacadda Simad, Maxamuud Maxamed Ziyaad, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankan ujeedkay u qabteen, inta mar oo jaamacadda Simad qabatay iyo hadafka ugu weyn ay ka leeyihiin.
Human Library waa program sanadle ah oo ay qabanqaabiso jaamacadda Simad qaybteeda maktabadda, oo ujeedkeedu yahay in ay akhristayaashu akhristaan dad nool halkii ay ka akhrisan jireen markii hore buwaagta daabacan. Dadkaas nool waxa ay la wadaagayaan akhristayaasha dhacda nololeedyo ama casharo shakhsiyadeed oo ayaga ama fursado u ahaa amba caqabado ku noqday oo ay dadka la wadaagayaan. Caqabadahaas waxay ahaan karaan caqabado siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kuwa caafimaad, kuwa bulsho ayay kala ahaan karaan. Human Library ama maktabadda buugta nool waxaan soo bilownay sanadkii 2017-dii aan soo bilownay. Kadib haddana waxaan ku xijinay 2018-dii. 2019-kii waxaa soo bilownay cudurka corona, waa qaban weynay, fursadda noo saamix weysay. Kadib haddana waxaan galnay sanadkan oo 2023-da ayaan bandhignay. Marka saas darteed waa sida ku xusan boorarkeenna, waa sanadkii saddexaad oo aan qabanayno. Sidoo kalena barnaamijkan ujeedkiisu wuxuu yahay, maadaama bulshadeena ay tahay dad oral ah oo maxaa la yidhahdaa hadla, in si hadal ah cilmigii ay u kala qaataan, sidaasna ay ku imaado in cilmiga dhexdeena ah ee bulshada ay kala leeyihiin ay kala faa'iidaystaan oo bulshada saas ay cilmi ahaan ku kala faa'iidaysta ayaan ugu talagalnay.